Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan xilka xayuubinta lagu sameeyay Ra'iisul Wasaare Kheyre, islamarkaana la kala diray golihiisii wasiirada isaga uu hoggaanka u hayay. Bulshada ayaa aragti ahaan ku kala duwan hanaanka loo wajahay xilka xayuubinta Ra'iisul Wasaare Kheyre, waxa ayna qaarkood ay qabaan aragti ah in xilligan dalka uusan ku habbooneyn in la geliyo qalalaase siyaasadeed oo la xiriirta in la kala diro golihii wasiirada ee shaqada adag u hayay ummadda Soomaaliyeed, halka qaarkood ay qabaan in xukuumaddu ay ku fashilantay howlo dhowr ah oo loo igmaday, sidaa daraadeedna loo baahan yahay isbeddel muuqda oo la xiriira dhinaca hoggaanka golaha wasiirada. Oo ay sheegeen in ay ku fashilmeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in dalka ay u jiheeyaan doorasho la xiriirta hanaanka loo wajahayo oo ah qof iyo cod iyo sidoo kale sugidda amniga.
Baarlamaanku wuxuu sameeyey kalsooni kala laabasho oo kalsoonidii kala laabtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo runtii aan dhihi karno waqti kala duwan iyo xaalado kala duwan aan waddankaanu soo maray. Hay'adda shacabka Soomaaliyeed iyo adduunkuba waxay ogsoon yihiin in hay'adda dalka ugu sarreysa ay tahay baarlamaanka. Baarlamaankuna cid walbana isaa keenay, cid walbana isaa ka weyn. Marka ciddii baarlamaanku uu shala keenay waa ra-iisul wasaaraha, ciddii uu maanta kalsoonida kala laabtana waa ra-iisul wasaarihii. Marka waxaan u malaynayaa in meeshaas ay ku dhammaatay. Guddoomiye Mursalna wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu keeno ra-iisul wasaare cusub sida ugu dhaqsiyaha badana looga sugaa. Muddo yaroo kooban oo 30 maalina wuu haystaa. Waxaan ka rajeynaynaa marka ra-iisul wasaare tayo leh, macquul ah, loo kala wax fahansan, dadka iyo dadka isku wadi kara, wax badan ka fahansan siyaasadda Soomaaliya, saamilada siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah qof walba qanci kara, oon ahayn ra-iisul wasaare dadka kala geeya aan ahayn. Marka aad iyo aadaan runtii annagoo ugu faraxsanahay isbeddelkaas inuu yimaado, waan soo dhaweynaynaa si waddanku uu xasilooni siyaasadeed uu u gudagalo. Waanan uga mahad celinayna baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aanka taariikhiga ah ee maanta uu gaaray.
Dhab ahaantii maanta waxaa dhacday arrin aad iyo aad dalkan maanta u noqon karta horumar aad u ballaaran. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta waxay guteen shaqooyinkii ay lahaayeen shaqo ka mid ahoo aad u ballaaran, kadib markay xukuumaddii 3 sano iyo kolkooska shaqaynaysa ay maanta kala laabteen kalsoonidii ay u haayeen. Waxaan ka rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay noqon doonto waana qaadasho aad u ballaaran.
Waxaan u aragnaa ka dhallinyaro ahaan ama fikirka anugu aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaare in la rido ma aha wax cusub, laakiin waxay aheeday in sifo saxan loo maro, ajendaha baarlamanka marka hore lagu daro, kadib mooshinkii iyo waxyiisii laga diyaariyo, laga doodo, waqti la siiyo, ra'iisul wasaaruhu uu isdifaaco. Laakiin intiiba ma dhicina. Baarlamanka markii la yimid la yidhi xukuumadda la ridaa, maarata gacantaa loo taagaa.
Isbeddelka cusub waa soo dhoweynayaa oo golaha wasiirada ay maanta guddoomiyaha baarlamaanka ay xilka uga qaadeen Xasan Cali Khayre. Madaxweynahan waxaan farhayaa in uu ra'iisul wasaare tayo leh iyo golo wasiire tayo leh uu soo magacaabo si degdeg ah, si dalku gaab u gelin. Waxaana leeyahay la tashi waa inuu la sameeyaa dadka aqoon-yahanada gobolka Banaadir.
Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey aragtidiisa ku aadan go'aankii maanta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay isaga xilka kaga xayuubiyeen. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid sharci darro ah, isagoo taa beddelkeeda soo bandhigay in xilka isaga uu iska casilay islamarkaana uu turay danaha ummadda Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in doorasho waqtigeeda ku dhacda Soomaaliya laga hirgeliyo, isagoona sheegay sababta isaga xilka maanta looga qaaday inay tahay qalalaaso siyaasadeed oo dalkan loo horseeday, taas oo la xiriirta muddo kororsi ay doonayaan madaxda qaranka. Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeyn waxa uu cafis weydiistay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay Xilka ra'iisul wasaarenimada qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay. Muddadaas 3da sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayey daacadnimo, karti iyo hufnaan, anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran. Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dib u habeyn ballaaran ku sameynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay, soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay'adaheena dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer. Dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyey wakhti badan. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqa. Waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso. Waxaan ku guulaysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii uu qof waliba qaatay. Waxaan ku guulaysanay dowlad wanaag iyo ammaano. Waxaan ku guulaysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qeyb ka ahaa rabana in lasii joogteeyo, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood iska wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran ayaan xukuumadda faray inay ka shaqeyso in dalku aado doorasho, lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqeynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keennay magaalada Dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka kusoo fool leh. Waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15-ka Agosto si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed, dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib, inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego, golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixino, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, iina oggolaaday inaan soo hor istaago Oo aan u shaqeeyo mar walbana garabkayga taagnaa iina hiliyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyagona na soo garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan raje ayaan ka leenahay kulligeen. Dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkuga adeegay awooddii ugu sarraysay oo aan awoodo. Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan. Wasalaamu calaykum.